Marka ragga Soomaaliyeedow, faqiirnimada wax fiican maahan. Ficiin faqiirnimadii waa ka baxeen. Ficiin waxaan ku iri diyaaraday sameeyaan dhulka hoostiisa, baddi hoosteeda waxaan ku iri wado la mara laga sameynayo. Adduunka waa tegay. Yah, Faarax Soomaalina faqiirnimo u ololeynaya, oo haddii faqiirnimo laga hadlo hiidka gaaraya, oo haddii faqiirnimo laga hadlo xanaaqaya. War shiiqa dhihin, war waxaan ku dhahay dhalinyaraha dhihin, war oday ha dhihin, war wiil, kulli waa isku wada hadaf. War faqriga haddii aan layska cirib tirin, haddii aan layska wacyigelin, haddii aan layska dhiirigelin, see looga baxaya? Assalaamu calaykum, seetiin asxaabta qaaliga? Walaashin Shamis mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay iyo walaalihii gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada haddaa nagu cusubtihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada haddaa nagu soo biirteen. Haddaa nagu cusubtihiin, waa idin soo dhaweynaya. Haddaa hore noola joogteena, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaya. Maantii waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Maalmahaniti waxaa waaye social mediaha maalinba wax, maalinba wax media. Maalmahan waxaa ogtihiinba in aad iyo aad ee maaragtay xamaasadiisa u badneed, oo maalinba wax isu soo taraayeen, oo maalinba wax cusub ay soo baxaayeen. Waxaa soo baxay, sidaa ogtihiinbo, maamo ma arkin arrintii Maxamed Buskudna way jirtay. Kadibna waxaa maamo ka hadlayso guurka iyo ma arkin ragga faqiiriinta inaan la guursanin. Wadaadka hadlaaya aniga dhageystay mar hore intay maamadan aanan ka maqlin xadiis ma arkin oo Rasuulka sal Alla alay wasalam ka sugnaado waaye. Waxaa waaye markay maamadii ku dhawaaqday, cirka ayuu isgalay. Wadaadkaas markuu ka hadlayna wax saameyna ma yeelan. Sababta wadaadkaas saameyn u yeelan waaye waxaa waaye wadaadkaas si degan uga hadla, maamadana si xamaasadeysan ay uga hadashay. Ragga Soomaaliyeed waxaa moodaa maamada markii arrintaas ka hadashay inay cirka la galeen oo hiid ku gaaray. Marka ragga Soomaaliyeedoo, ma waxaa rabtiin faqiirnimada inaan laydinka wacyigelin, oo faqiirnimo aad dhiigga nooga yareysaan, oo waxaan ku yidhi annaga dhan wada enemy aan noqono miyaa rabtiin? Ani maamadan waa soo dhaweynaya, waayo waxaa waaye markii la dhaho nin faqiir ayaan la guursanin, nin kasta ficilu yeelanaya, nin kasta soo wax ku qabsan lahaa, nin kasta soo ku shaqaysan lahaa, nin kasta wuxuu ku fikerayaa maalintuu meel iska soo saari karo oo reerkiisa ku filnaa karo inuu guursado. Laakiin hadda nin walba waa iska guursanaya. Sababta u guursanaya mataqaanaa? Dee iska guursada, walba waa guursaday, laakiin mas-uuliyad ay saarayaan nimanka markii laga hadlo arrintaas. Nin aan ma arkin mas-uuliyad reer qaadi karin yuusan guursanin markii la dhaho, nin kasta mas-uuliyad isa saaraya. Marka maamadaas ani fikirkeeda aad iyo aad usoo dhaweynaya, walow raggii dhan ay ka wada gubteen. Maamadii isla markii ay raaligelin aysan ku qanacsaneyn ayay ma arkin maamadii kasoo bixisay. Weliba ayadoo la wareysanaya maanta arkay, waxay dhahday, waxaa lahay arrinkaasiti ma lagugu qasbay markaad ma arkin ka jawaabaysay? Waxay dhahday intaa Hargeysa jooga kama hadlaayay. Maamada waa lasoo qasbay, soo uma jeediin? Culimadii maamada waa soo qasabtay. Marka culimada Soomaaliyeed waxaa ma arkin aad iyo aad uga xumahay inay la fahmi waayeen. Maamada waxay ka hadashay ragga Soomaaliyeed faqiiriinta inaan la guursan. War faqriga haddii aan layska cirib tirin, haddii aan layska wacyigelin, haddii aan layska dhiirigelin, see looga baxaya? Wiil kasta oo iskala dhiganaya. Hadda inta ugu badan wiilal waxaa jiro maarkino guriga hooyadood weli jooga oon waxba qabsanin oo naaga guursaday. Wiilal waxaa jiro aan waxba qabsanin oo hore ka guursaday. Guurka ma xumo, guurka waa yacni Ilaahay baa ma arkino barakeeyey, Ilaahay baa rasaaqada kafaalo qaaday. Laakiin markuu wiil walba iska guursado oo guriga hooyadiis gabar keeno, gabadhiina baahideeda uusan dabooli karin, wax alla waxay markaas u baahan tahay, gabadhii reer ay kasoo tagtay, ayadii nafsadeeda waxay u baahan tahay uusan dabooli karin, waa la guursadaa, waana qabtaa, guriga hooyada ay ku jirta, canjeerada kula cunto, uu usoo guursado, ma waxaa la iska wacyigelina? Maamadu taasii kale ka hadlaysa. Marka wiil kasta waxaa waaye markuu guursanayo waa inuu yacni ugu yaraan uu shaqaystaa, uu wax qabsadaa, oo mas-uuliyadda reerkiisa oo qaadi karaa. Maamadii lalama fahmine, maamadii lalama fahmine, bow baa inta la lahaa maamadii barashar la saaraa. Waxaa la lahay ilaa ilaaba ma arkino waa inaad raaligelin ka bixisaa. Maamadii raaligelin aysan ku qanacsanayn waa dareemaysaa. Macalinkaygibaa i hortaagan, raaligelin baan ka bixinaya, macalinkaygibaa i hortaagan. Macalinka waxaa waaye wuxuu soo xasuusiyey waagii uu waxbari jiraa umaleeyay. Marka maamada aniga fikirkeeda 100% waa soo dhaweynaya. Intii igu fikirana commentiga ha soo gasho. War ragga Soomaaliyeedoo, faqiirnimada aad rabtiin inaad ku jirtiin ood u olo oleynaysaan, oo haddii laga hadlo aad ma arkin oo dumarkii ku mucaaradaysaan, iska daaya. Wax qabsada idin tiri maamada. War maxay taqsigaa mafaaraxyaasha la jira? Wax qabsada idin tiri, shaqaysta idin tiri, meel iska soo saaray tiri. Ma wax xunay samaysay? Ma aysa sameynin. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Markay ragga dhahayaan arrinkaas idinma soo jiito, maxaa waaye hiidka idinma gaaro, kama xumaatiin. Laakiin markay Xaliima ka hadasho, yaa weliba Xaliimo shiiqada ah, waa bahalaa idinka soo riftay. Marka Xaliima waxay idin tiri, abuu faqiirnimada ka baxa, faqiirnimadii aad nagu kadeedeyni.
Beri markaa wax yeelataanna waxaa waaye waa kibraysaan. At least faqiirnimada hadda kasii bax, iskaba kibrey. Intaa haysatiin aan idinku lacantoobsan oo idinka qaaqaadanay, berina hadaa tagtiin aad tagtiin. Marka ragga Soomaaliyeedow, faqiirnimada wax fiican maahan. Ficiin faqiirnimadii waa ka baxeen. Ficiin waxaan ku iri diyaaraday sameeyaan dhulka hoostiisa, baddi hoosteeda waxaan ku yiri waddo la mara laga sameynayo. Adduunka waa tegay. Yah, Faarax Soomaalina faqiirnimo u ololeynaya, oo haddii faqiirnimo laga hadlo hiidka gaaraya, oo haddii faqiirnimo laga hadlo xanaaqaya. War shiiqa dhihin, war waxaan ku dhahay dhalinyaraha dhihin, war oday ha dhihin, war wiil, kulli waa isku wada hadaf. Marka Xaliimooyinow, adinkana waa inaa isku hadaf noqotaan. Waa inaa hadda Dumarland wax la dhahaya lala baxay, walow lagu kala jaban yahay, ma fahanteen? Marka Xaliimooyinow, adinkana see ragga iskugu duuban yihiin oo waxaan ku yidhi qalad iyo saxba ay iskugu heelinayaan, waa inaa iskugu hiilisaan. Anuu diin uma gafin, diin wax kama sheegin, laakiin waxaan sheegay maamada inaan ku taageersanahay faqiirnimada na dilootay in ragga laga wacyigeliyo. War raggu ha qabsadaan, war raggu ha shaqaystaan. Maamada waxaa waaye 100% waa taageersanahay aniga. Maamada 100% aad aad u taageersanahay, wax kalena kuma taageerin. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay in layska dhiirigeliyo faqiirnimada. Ilaahay baa faqiirnimada dadka ka bixi karo, laakiin waa in la shaqaystaa. Raggu ha shaqa tagaan, inta shaqaysata sharaf bay leeyihiin, intaan shaqaysanina waa inay shaqaystaan. Nin walba maalintuu guursanaya waa inuu ku tashtaa inuu reerkiisa, yacni masruufkiisa uu ku filan yahay. Ee inta gabar aad soo guursatid guriga hooyada ha keeni. Yaa faqiirnimada maamada ay ka hadlaysa waa taas. Nin dhadan waxaa arkaysaa dhowr cunug loo haayo, hooyadiis dul saaran, oo gabadhiisina baahidiisa dabooli karin, owlaadi oo loo dhalay baahidoodii dabooli karin, mid kalena inuu sii shukaansado rabo. Marka ma waxaasaa wax laysku taageeraa? Ma aha waxaas waxa laysku taageero. Faqiirnimada waa in layska wacyigeliyaa. Maamadana waxaan rajaynayaa dee haddii Hargeysa afka lagaa xiray, maama Muqdisho tag, please, wacyigelin ka samee. Gobolada kaleeto tag oo Soomaaliya. Wadankii markaa ku noqotid Sweden, Sweden maamada ka imaatay hore u fiirsan jiray. Markaa Sweden ku noqotidna dee wacyigelintaas aad aad baa loogu baahan yahay. Faaraxyaasha fadhiga ha laga kiciyo, kakaca fadhiga. Gabar walba wiilkeeda oo hooyo ah, war fadhiga ka kac ku dheh, shaqayso ku dheh, waryaa adoo shaqaysanin gabar iima keeni kartid ku dheh. Ya wiilashu waxay u badan yihiin waa loo qaaraamaya arooskooda, arooskooda waa loo qaaraamaya, gabadhi waa guri loo dejinaya, qaarkood waa loo biilooya. Hay faqrinimada la sheegaya waa taas. Marka adoo wiila lagu soo koriyey, aadan waxba qabsanin, laguu guuriyey, haddana laguu biilayo, Faarax faqiir ahaa tahay oo faqriga qalbiga ka ahaa tahay. Laakiin markaa xamaalanaysid reerkaaga hal waqti xataa hadaa dabka u shidatid, taajiraa tahay, nin raga oo xaniyihiisa fulayo reerkiisa wax u qabsanayaa tahay. Marka maamada halala fahmo, yaa xumaan loo fahmin. Faaraxyaasha inay fadhiga ka kacaan. Faaraxyaasha anagu waa dhalnay, waa wiilasheeni, wayna la dhasheen. Waxaa waaye mar dhow sodohaa noqon rabaa. Waxaa waaye waa inaan wiilkayga ku dhiirigeliyaa adoo wax qabsanaaga ii keeni waryaa. Markay ugu badato markaan kuu guuriyo ya oon ku garab istaago hooya ahe, waxaa waaye noloshaada maareyso, reerkaaga biilka usoo dhacso, reerkaaga dhaqo, baahida reerkaaga daboolo, waa inaan dhahnaa. Ma fahamteen? Maahan in maamadii fikradii fiicneed nala wadaagto in bububa dhinac walba loogu imaado. Maya, maamada waan taageersanahay boqol. Maamadana waxaan leenahay jirow joog, halkaasna nooga sii wad wacyigelin. Wiilasha Soomaaliyeed aad bay u anficaysaa in laga wacyigeliyo faqriga. Waa inay wax qabsadaan wiilasha. Wiil aan isku tashanayuusan gabar soo guursanin. Faqiirnimada la sheegayo waa adoo gabar soo guursado nolosheedana aadan maareyn karin. Marka maamada isku tashta idin tiri moogiye, ma ahan maamada inaad wada fiirisaan. Haa, ragga aqligale way fahmeen maamada waxay ka hadlaysa waa wax fiican, inay raaligelin soo bixisana ma ahanay dheheen. Ragga aan waxba fahminoo faqriga ma arkin oo u hiilinayana oo yacni hiidku gaarayna, maamadii bay ku xoomeen. Oryaada maamada ka fadhiista. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan insha Allah. Tuqsigana faaraxyaashu la jiraa igu qaata, saasuu duulaan iigu soo qaadaa. Marka aragti waa tuqsi faaraxa umaleyna meel kasoo gala lama yaqaan. Khayr caafimaad idiin rajeynaa. Muuqaalka noo share gareeya. Asalaamu calaykum.